Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan kuu sidaa warkii ugu farxadda badnaa. Waad la socoteen maalmahan ciidamada booliiska dalkan Kenya, gaar ahaan waaxda dembi baarista ee DCI, waxay ku raad joogtay ninka lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey islamarkaana ahaa tuhmanaha koowaad ee kiiska lagu kharajiyey gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Nairobi. Ciidamada booliiska waxay ku guuleysteen in gacanta ay kusoo dhigaan Haashim Dhaqane Maxamed, waxaana booliisku ay sheegeen in laga soo qabtay xaafadda la yiraahdo Istreha oo ka tirsan Kamukunji, islamarkaana halkaas uu ku dhuumaaleysanayay. Waxaana Haashim hadda loo gudbiyey oo gacanta ku haya ciidamada DCI da, waaxda dembi baarista ee dalkan Kenya, gaar ahaan waxaa lagu hayaa halka la yiraahdo wadada Kiambu Road. Haashim waxaa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay, Allaha u naxariistee, Aamine Cabdirashiid, Weris Dahaba Daawuud iyo Nusayba Cabdi Maxamed, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi taariikhdu markii ay ahayd bishii Oktoobar 21-deedii. Toddobaadkii hore waaxda dembi baarista ee dalkan Kenya ayaa ku guuleystay in ay xaqiijiyaan in Haashim uu yahay shakhsiga tuhmanaha koowaad ka ah kiiskan, waxayna soo bandhigeen sawirkiisa iyagoo ka codsaday dadweynaha in ay la wadaagaan ciddii macluumaad ka haysa halka uu ku sugan yahay Haashim Dhaqane. Baarayaashu intaas wixii ka dambeeyey waxay wadeen baaritaan xooggan. Xilligaas baarayaasha ayaa xaqiijiyey sidoo kale in Haashim Dhaqane oo 40 iyo 20 sano jir ah uu watay gaari noociisu yahay Nissan, taarikidiisuna ay tahay KDQ 718, oo ay qabatay kamarada CCTV-ga isagoo dhibanayaasha kasoo qaadaya gurigooda oo ku yaala xaafadda Islii 21-dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2024-tii. Saacado kadib meydadka gabdhahaas oo si xun loo dilay islamarkaana jirdil xoogan oo ka muuqdo oo xubno jirkooda ka mida la jarjaray ayaa laga helay meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Nairobi. Baabuurkii uu xilligaas Haashim watay isna waxaa laga helay isagoo lagu tuuray suuqa la yiraahdo Kulima. Xilligaas kadib waxaa caddaatay in Haashim uu yahay eedeysanaha koowaad ee kiiskan. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna lama arkin. Ciidamada booliiska ayaa sidoo kale sheegay inay ogaadeen in Haashim Dhaqane Maxamed uu horey u ahaa sargaal ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya, islamarkaana uu wadankaasi isaga soo cararay kadib markii dil arxandaraa u geystay xaaskii isaga uu qabay. Kadib waxay leeyihin markuu Nairobi yimaaday wuxuu halkan ka bilaabay business. Waxa uu qaatay sharciga wadankan Kenya oo si sharci darra uu ku qaatay. Waxa uu qaatay license, kadibna wuxuu noqday darawalka tagsiile, wuxuuna si gaara uga shaqeynayay xaafadaha Islii iyo Parkland. Baarayaashu waxay leeyihiin Haashim iyo tiim la shaqeynayay ayaa dalbanayay lacag madax furasho ah, isla markaana ka dalbanayay gabdhahaas la dilay, balse cabsi ay qaadeen in hadhow gadaal lagu ogaado darteed waxay go-aansadeen in qudha ay ka gooyaan. Waxaa sidoo kale isna kiiskan loo hayaa oo ciidamada booliiska gacantooda ku jira wiil la sheegay in Haashim ay guri wada deganaayeen, isna kaamarada CCTV-ga ayaa qabatay. Waxaa sidoo kale kiiskan loo hayaa dhowr qof oo kale oo ciidamada booliiska ay baaritaan ku wadaan. Waxaana suurtagala in maalmaha soo socdo, maadaama Haashim gacanta lagu dhigay, dhammaantood ay hal mar kasoo wada muuqdaan maxkamad ku taalla magaalada Nairobi. Dilkaas loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ahaa mid argagax leh, waxa uuna cabsi ku abuuray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Wararka la yaab kale ee sidoo kale warbaahinta dalkan Kenya ay toddobaadyadan qoraysa waxaa ka mid ah in 97 dumara wadankan Kenya siyaabo kala duwan loogu dilay 3dii bilood ee u dambeysay. Daawade, maxay tahay sababta loo beegsanayo dumarka? Aragtidaada igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.